Isbitaalka Taran Fertility Care ayaa soo bandhigay natiijo wanaagsan oo ka dhalatay adeegyo caafimaad oo la xiriira xagga taranka oo loo sameeyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Salabaan Raage.
Isbitaalka Taran Fertility Care oo bixiya adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah lana xiriira howlaha caafimaad ee taranka ragga iyo dumarka ayaa maanta soo bandhigay guulihii isbitaalku uu ka gaaray howlahaasi. Taran Fertility Care ayaa shaqeynaya muddo ku dhow sanad, waxaana isbitaalku uu bixiyaa mid ka mid ah adeegyada caafimaad ee ugu muhiimsan oo ay bulshada baahi weyn u qabtay. Waxaana sidoo kale Taran Fertility Care adeegyadan uu bixiyo ay yihiin kuwo lacag la'aan ah oo si bilaash ah loogu adeegayo bukaanada. Maamulka isbitaalka ayaa maanta warbaahinta la wadaagay qorshaha Taran Fertility Care ee ballaarinta adeega caafimaad oo ay bulshada u hayaan, waxaana isbitaalku ku yaalaa wadada 30-ka, nawaaxiga Laba Dhagax. Muddada isbitaalka uu shaqeynayo oo ku dhow sanad waxaa ku caafimaaday oo dib rajadooda ugu soo bidhaantay lamaanayaal muddo ubad la'aa kadib adeeg baxnaano oo isbitaalka u sameeyey, waxaana tirada bukaanada natiijada wanaagsan ay kasoo laabatay ay gaarayaan 25 qof. Doctoreso Sahra Macalin Cabdulaahi oo ka howlgasha isbitaalkan Taran Fertility Care ayaa ka hadashay howlaha isbitaalka uu u hayo bulshada.
Adeegyada oo bixiyo waxaa kamid ah inaan baarno hormoneskii male iyo female, ama rag iyo dumar, ama lab iyo dhidig sida loo yaqaan, labadiiba aan baaritaanadii aan u sameyno, adeegyadii oo maxaan dhahnay waxay baaritaanadii sida ugxaantii, hormoonkii, FSH-kii, LH-kii, prolactinkii, estrogenkii, all hormoneskii inaan baarno, nimankii malekiina aan ka baarno ama raggii aan ka baarno, semen analysis wixii aan u sameyno. Marka waxyaa managementiga aan sameyno, marka qofkiiba meesha ay markaas ay marayso aan waxay ahayd meeshii kale aan sameyno. Waxaa kaleetooda kamid ah waxyaaba baaritaanada aan sameeyo ilaa up to now freega ku ah, sida computerkii, waxyaabihii kaleentoodna ay freega ay daba socdaan, waxyaaba dhan aan free ku sameyno. Managementiga markii aan sameynay xitaa bukaaman, alxamdulilah, lagu guulaystay 25 qofood ugu yaraan. Hadda alxamdulilah shukri, wahamigoori ama wixii ay hawshii waxay u imaadeen, cabashadii meesha u imaadeen completely hadda alxamdulilah shukri. Waxaana Ilaaha bixiyo, anaga only waxaan ala fara only waa dadaal.
Dr Maxamuud Cabdiraxmaan Xuseen, maamulaha isbitaalka Taran Fertility Care oo la hadla warbaahinta, ayaa ammaanay guusha maanta ay gaareen oo ku dhiirigelinaysa in adeega isbitaalka ay sii laba jibaaraan.
Alxamdulilah, ilaah fadligiis waxaan gaarnay hadafkii. Waxaa ku guulaysanay bukaano dhowr ah oo gaaraya 25 bukaan, kuwaasoo ka cabanayay arrimaha taranka xagga dhalmada. Alxamdulilah, ilaah fadligiis, isbitaalku wuxuu aad u sameeyaa arrimaha caafimaadka lacag la'aanta ah, sida baaritaanada iyo kombiyuutarada freega ah. Waxaan soo wadnay muddo aad u fog arrimaha caafimaadka lacag la'aanta ah. Haddana isbitaalku wuxuu ballan qaadaya, ummadda Soomaaliya ballan qaadaya in muddo ay sii jiri doonto lacag la'aantii oo ay sii wadi doono dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka shaqeysa isbitaalka.
Dadka wax loo qabtay ee aad ku guuleysateen noocyada isugu jiraan noo faahfaahin.
Rag iyo dumar, rag iyo dumar. Isbitaalka waxaa waaye lamaanaha qoysaska Soomaalida ah ee Geeska Afrika ama gaar ahaan Soomaaliya wuxuu ka qabtay waa arrimaha ragga iyo dumarka, lamaanaha qoysaska ah ee ka cabanayay dhalmo la'aanta, qaar ee dhalmada ka raagtay. Alxamdulilah, ilaah fadligiis aan gaarnay, aan ku guuleysanay. Qaar waxaa waaye ugxaanta ka daciiftay loo kobciyey, qaar shahwadooda baaritaano u helay, adeegyo caafimaad oo Hindiya iyo loo aadi jiray waxaa waaye waddamada fogfog oo isbitaalku Soomaalidu u keenay. Muddo 8 bilood oo sanad ku dhowna isbitaalku shaqeynaya. Waxaan ka howlgala dhakhaatiir Soomaaliyeed oo khibrad leh oo arrimaha taranka gaar u ah.
Qaar ka mid ah haweenkii lagu guuleystay in adeega caafimaad loogu sameeyo isbitaalka Taran Fertility Care waxay ka jawaab celiyeen falcelinta wanaagsan oo ay heleen iyo weliba rajadoodii oo dib usoo iftiintay, waxaana ay tilmaameen in adeeg caafimaad oo lagu sameeyey Taran Fertility inay sababtay in waxyaabihii ka cabanayeen xagga taranka ah in iminka ay ka gudbeen.
Waxaan soo booqday isbitaalka Taran. Waxaan u imaaday Doctoreysa Saare Macalin oo 5 sano wax caruur ah ima dhalin. Isbitaallo badan oo magaalada waa booqday. Bishii 10aad bilowgeedii aan u imaaday. Waxay iga daaweysay burbiyood, waxay isiisay ugxaan badiye. Alxamdulilah, hadda Ilaaha wax kheyr qaba igu sii, uur 2 bilood aan leeyahay.
Waxaan ka mid ahay bukaanadii dawada usoo doontay Doctoresa Saare Macalin oo Taran Fertilization ka shaqeeya oo ka shaqo gasho. Maxaan ku dhahay, alxamdulilah, markii aan imaanayn aniga niyad ahaan waa niyad jabsanaa. Maanta markii aan daawooyinkii iyo baaritaanadii kulli aan maray oo daawooyinkii la ii qoray oo aan daawooyinkii soo qaatay, alxamdulilah, rajadii aan Eebbe ka lahaa wuu i siiyey.
Maasha Allah, magaceyga oo la yidhaaho Naciimo Maxamed Maxamed Cabdulaahi. Maasha Allah, infection laga daaweeye, wax kastaa laga daaweeye. Maasha Allah, waa fiicanahay. Markaasoo laabtana ugaa yeeshtaa la dhahaa. Maasha Allah, waa fiicanahay, waa fiicanahay, meel xanuunaysan jirin.
Magacayga waa Nima Cabdi Xasan. Waxaa imaaday isbitaal Taran, waxay daaweysay Doctoresa Sahro. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey. Infection iyo waxbaan ka qabay xanuuno, 4 sano waxba ma dhalinin. Alxamdu shukr caalamiin, hadda Ilaahay wuxuu i siiyey, uur baan yeeshay. Marka daawooyinka ugxaanta iyo daawooyin fitamiinaad waxaa iga dhacsan ah, wax badan baa la siiyey. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu guuleeyey, maasha Allah.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.